Hal qisaan soo qaadanayaa. Waxaa weeye aan isleeyahay waxay ahayd taqriiban 95-kii ama 94-kii. Waan yaraa markaas, xaafid baan ahaa, carabida waa iskaga fiicnaa, tafsiirka markaa dee waan iska wadwaday, laakiin ma nin mufasiro ama dee qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana ma ahayn, laakiin dee in badan waan fahmayay, luqadana waan iskaga fiicnaa, qur-aankana dee sida faatixadan u hayo. Tahajudka markaa waxaa laga yaabaa habeenkii jus taraawiixa inaan ku tujiyo, tahajudkana waa layla gelay inaan jus ku tujiyo, habeen walba laba jus oo xifdiya inaan ku tujiyo. Marka xifdigayguna uu iska fiicnaa. Marka waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mida markii salaaddii cishe la tukaday, masjidkii laga baxay, taqriiban waxaan ahaa baan filayaa 14 jir baan ahaa ama 15 jir. Masjidkii baa laga baxay, waa laga dhammaaday, korontadii baa la damiyey ama layrkii baa la damiyey. Isma xasuustee, nin macalimiintayda ka mid ah ayuunbaa mashaahidkii layrhka shiday. Dabeedna wuxuu arkay anigoo fadhiya, ma dushaan ka akrinaya mise musxaf baan haystay, ku celcelinaya "Wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun". Ayadaasu markaan marayey, Ilaahay waxaa uga muuqday waxaanay filanayn, waxaanay filanayn baa uga muuqday. Marka ayaddii anoo dul taaganoo codna ma bixinayo laakiin ilmaynaya ayuunbuu waxbuu midhaa u baahdo, masaajidkuu soo galay. Halka dambe qolaal baa ku yaallay lagu nasto. Gudihii masjidkuu soo galay, layrkii uu shiday, uu ii yimi. Dabeedna waxay weydiiyeen, Maxaad loo ooyeysaa?" Marka adigu ama kitaabkiibuu ku arkay ama anaa u sheegay haddaanan kitaab sidan. Qisadii aniga way dhaaftay, laakiin mar dambe ayaa dad iiga sheekeeyeen, shiikhu uga sheekeeyey, macallinkaas uga sheekeeyey. Marka ficlan ila alaan aayaddaas oo kale iyo kuwa la midka la macnaha ah aad bay saameeyaan oo ku saabsan. Waa laga yaabaa qofku gaabis ka dhacay inuu iska ilaawo, waxa weeye ciduu ku gafay inuu iska ilaawo, xaq uu ku maqan yahay, waxay doontaba ha noqoto. Waxaa laga yaabaa in waxuu isleeyahay waa iska caadi oo la sahlan, Ilaahay agtiisa inay ku weyn tahay. Marka "Wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun". Markii dambena de waxaan ogaaday salafkii inay qaar habeen dhan, anigu daqiiqaday hayde, habeen dhan ay ku ooyayeen oo ku soo jeedeen, bal qaar la sheegay inay subaxii naftu ka baxday, say u hiraagayeene u dhibaataysnaayeen, naftuba kaga baxday.
Ilaa iyo 120 boos waaye, ilaa 100 boos ku dhowaad waa gacantayda waa ka baxday. Boos kastana title deed buu leeyahay oo 50 by 100 ah. Ciddii marka aan ku macaamilno oon heshiino, title inta qaybta ii harsan title deedkiisa wuxuu ku heli karaa ugu badnaan 3 week. Keliyata wuxuu u baahan yahay transfer ama kala wareejin in la sameeyo oo stamp dutyga dowladda iyo canshuurta la bixiyo. Inuu magaciisa kusoo wareego, magacayga ka wareegana, waxay qaadan kartaa ugu badnaan 3 week. Meeshan waxay ku taallaa borderka Katani iyo Kamulu meel ay dhahaan ayay u dhexaysaa, laakiin Soomaalida Katani iskaga taqaanaa. Nairobi waxay u jirtaa 32 kilomitr.